Hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo ganacsatada warshadleyda Somaliland ayaa kulan maanta ku yeeshay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ay soo qabanqaabisay hay-adda dhowrista tayada ayaa lagaga hadlayay sidii warshadleydu kor ugu qaadi lahaayeen heer tayadada ganacsiga iyo maalgashiga, iyo sida oo kale waxyaabaha ay soo saaraan warshaduhu. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasime Xamse Suldaan Aadan oo faahfaahin ka bixiyey ujeeddada kulankan.
Kulankani runtii waxa uu ku saabsan yahay oo u dhexeeya hay-adda dhowrista tayada Somaliland iyo warshadleyda Somaliland, waana kulan aynu kaga faa'iidaysanayno heertayeedka, faa'iidooyinka uu u leeyahay qaranka iyo warshadleydaba, heertayeedkaasi oo runtii aynu soo jeedin doono presentationno.
Sidoo kale Komishaneer Faysal Maxamuud oo isna halkaa ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay tayadu.
Ganacsatada runtii waa halbowlaha dalkeenna, waa meelaha ay shaqadayaduna 100% ay taallo. Maanta halkan waxaa fadhiya ganacsatadii warshadleyda. Horey waxaanu xidhiidh wanaagsan ula samaynay oo ilaa guddi farsamo naga dhexaysa ganacsatada soo dejinta dawada. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaan rajaynayaa tan warshadahana inaanu iyana ilaa halkaa isla gaadhno. Sababta ay ku salaysan tahayna waxay tahay, maadaama aanu nahay hay-addii dhowrista tayada ee iyadu wixii dalka soo gelayay iyo wixii ka baxayayba qaabilsanayd oo xidhiirkaasi noo yaallo, qaraarada aanu soo saaraynaa si aanay marnaba u noqon wax dusha uun ka yimi, laakiin ay noqdaan wax aanu isla meel dhigno ganacsatada oo guddiyan naga dhexeeya. Kabacdi marka aanu isla jeexjeexno, si qaraarkaa iyo waxa aynu soo saaraynaa uu noqdo fulintoodu ay inoogu fududaato.
Khaalid Xaaji Xasan oo ka socday hay-adda Daya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Magacayga waa Khaalid Xaaji Xasan. Waxaan ka socdaa shirkad ama haayad Daya la dhaho oo fulinaysa program EU-du fund gareynso ku saabsan sidii loo support gareyn lahaa isfahamka ganacsatada iyo dowladda, sidii loo abuuri lahaa jawi maalgashi yimaado oo aan nidhaahno support to policy dialogue to investments. Marka fikir ka dambeeya qorshahan waxa weeyaan marka dowladdii iyo ganacsatadii ay isku yimaadaan, wada hadal iyo wada tashi iyo wada shaqayn ka dhexeyso, sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsatadu ku iman lahaa oo ay ka mid tahay oo arrimaha ugu muhiimsan ka tahay standardska ama heertayeentu sidii loo hirgelin lahaa inuu markaa maalgashiguna imanayo oo suuragal maca ka dhigayso, sida commissionerku sheegay, ganacsigii internationalka loo sameyn lahaa. Maanta warshadleydii xagga iskugu timi, idinkaa warshadleydii ah. Somaliland Quality Control wax noo diyaar gareysay the standardskii idin fududeyn lahaa sidii access ku heli lahaadeen suuqa Ethiopia oo export suuragal ka dhigaya. Exportka ka sokow iyo suuqa cusub ee aad heli kartiin haddii the standardska laisla fahmo, laisla qaato, waxay fududeynaysaa marka heertayeyntii laisla qaato standard maalgashigii in la soo jiito.
Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo kulankan wadatashiga ee qiimaha badan ee lagaga hadlayo faa'iidooyinka heertayadu u leeyihiin kor u qaadida ganacsiga waddanka. Waa kulan aynu arkayno inay ka soo bixi doonaan midho faa'iido leh kor u qaadida ganacsiga waddankeena, oo haddaynu samaysanno heer tayadyadaasi uu ganacsigeenu ka gudbi doono xadka Somaliland, korna u qaadi doono wax soo saarka warshadleyda waddanka, ganacsigana uu horumarin doono. Annagoo commission tamar ahaan waxaanu jirnaa sanad iyo dhowr bilood. Shirarkii ugu horreeyey waxaanu la galnay warshadleyda waddanka, annagoo ay muhiimna u ahayd ogeyna baahida ay u qabaan korontada waddanka. Waxaanu samaynay mashaariic badan oo aanu ugu fududaynay korontada ay u baahan yihiin inay helaan. Waxaanu kulan la yeelanay boardka warshadleyda oo aanu u soo gudbinay form aanu ku doonaynay bal aanu ku ogaano baahida koronto ee waddanka taala iyo warshadleydu ay u baahan yihiin, annagoo og warshado badan inay shitaan ijiinno oo korontada waddanku aanay awood u lahayn inay soo saarto. Waan boorinayaa kulankan, waana soo dhaweynayaa.
Ugu dambeyn, warshadleydii ka soo qayb gashay kulankaasi ayaa qaar ka midii halkaasi ay ka weydiiyeen hay-adda dhowrista tayada Somaliland su-aalo dhowra.
Su-aasheedu waxay tahay, Hay-addu maadaamay ogaatay dee baahida loo qabo, waana baahi la wada dareensanaayo dee waddanka uu u baahnaa, ma diyaarisay dhaqaale ay ku taageerto warshadaha si loo hirgeliyo xeerarka?
Waxaan doonaya inaan idin weydiiyo goortaad noo bilaabaysaan tradinga, labada trading ee aad mid good manufacturing practice iyo midka kalena good hygiene practice. Labadaasi goormuu noo bilaabmaya annagoo ku faraxsan? Midda kalena cidda noo bilaabaysa ma inaga dhexdeenunba mise waa company inaga inaga baxsan?
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.